Sidoo kale magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa sii kordhaya tacadiga iyo weerarka iyo dilka tooska ay geysanayaan hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada loo yaqaana Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dadkii magaalada Jigjiga ay khaataa bilaahi kala taagan yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa saraakiisha dhibkan geysanaysa iyo cagajuglayntan dadka ku haya mar kale mushaar kordhin u sameeyey iyo dallacsiin aada u ballaaran oo gebi ahaanba ciidanka noocyadiisa kala duwan dhammaan saamaysay. Balgooni ayaan rabaa inaan wadi gooni u Jigjiga qayladhaanta isa soo taraysa, dadku si maalinlaha loo dilayaa. Ciidanka Liyu Boolisku dib waxay ugu soo noqdeen tacadigii hore ee waqtiga Cabdiilay dhacayay. Ninka Mustafahana waxaad moodaa hadda inuu arkay ama inuu u arko kursiga inuu ku joogi karo cabsigelin bas, oo wixii dimuqraadiyaddii iyo ciddii dhibaato loo geysa hala xalliyo iyo reerkii hala booqday inay hadda meesha ka tagto hadda tahay gacantiina waxay inii goysa ha inii goyso. Marka say kula muuqataa Jigjiga?
Horta Cagjar hadda wixii ka dambeeyo campaign la galaya oo waqtigiisa uu dhamaanaya, maadaama waqtigiisa soo dhow yahay oo sanad wax ka yar oo ka hartay, wuxuu isleeyahay ama lagaa baqaa oo sida hadda wax ku socdaan oo lagu mucaaradayo waa qaab lagugu tuuri karo. Marka wuxuu leeyahay sanadkan waa dadka inay karbaashtaa oo ay jilcaan oo kadibna markaa Cabsadaan oo dadkaada awooddaada aad tusiso.
Cabsadaan.
Haddii laakiin banaanbaxyada iyo ogolaado iyo rabshadaha iyo dadka isku soo baxaya nabadoonada qaylna hadduu ogolaado, waxay noqonaysaa dee markaa qayla meesha kasoo yaraysa in la yirahdo tribka dambena qof kale lagu bedelo Mustafa Cagjar.
Ma sii wadi kartid.
Ma sii wadi karto. Cabdiiley ama rag kale oo siyaasiyiina la keeno oo meesha ay la wareegaan, taasay noqonaya. Marka wuxuu ka fikiray marka inay taas intaysa hirgelin waa inuu dagaalamaa oo iska celiyaa oo markaa isku dayaa inuu mar walba fashiliyo qaabkan iyo nidaamkan wax looga tuuri karo ama isaga lagu fashilin karo. Taasaa muuqato. Ismaqoonintan iyo wax awood sheegashadan waxaa keenayo inuu Cagjar uu rabo inuu awood ku qabsado ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadhow inuu yidhaha Abiy Axmed dadkan aniga waan ka adkaaday, haddii lacala Abiy soo laabto ama haddii qof kale yimaado oo yidhaha war dadkan waan ka adag, aniga meelahaas ka saaray, Itoobiyana ku daba feeli doonaane, aniga dib halay doorto. Markaas siyaasadda ayaa la isku hayaa. Nimankan qaylinaya naftikooda ee ONLFta labada u kala jabtay iyo qolooyin kaloo mucaarad isqarinayo iyo Cabdi Iley Adhisaba ka qaylinayo, howlahaas oo dhan ayagana xukun doon waay. Nin walba arkaysu qaylinayo xukunkaasoo wada raadinaya. Marka kursiga dowlad deegaanka Soomaalida halis weyn ku jira Mustafa Cagjar, dad fara badanaan usoo dhaaranayo, saacad kastaan wax isbedeli karaan shidow.
Gooniyow, ayadoo Mustafe uu tacadigaa geysanayo, dadkii ay qayliyayaan oo gabadhii Mrs Xiis la dhahayay ee ay qayliyeysay media ka hor wiilkii la dilay ee ahaa Shaafici aada ogeyd, Salma Group ay qayliyeysa, uu qaylayo kambanigan weyn ee Salma Group ee gaadiidka ganacsiga hale, oo ay weli odayaashii mediaha ay fadhiyaan. Sidaa tahay Mustafe dalacsiin buu siiyaa rag dilal deegaan kasoo geystay, oo waxaa ka mid ahaa ninkii la dhahayay, hadda magaciisa ma xusuusto, ninkii Jigjiga ee gabadha ku dilay ee dhawaan dadka ee haddana toddobada qof ku dilay Qalaafe ee gaadiidka mariyey, iyo saraakiil badan baa la dalacsiiyey, mushaar kordhina wuu sameeyey. Madaxweynuhu kastoo hadda safar ku jiro haddana dalacsiin buu sameeyey, wuxuu yidhi ammaanka sii adkay intaan kasoo laabanayo. Marka ma la dhihi karaa Mustafe hadda wixii ka dambeeya qori unbaa dadkan lagu caburino qori, laakiin dadka ma lagu haysan karaa ayaga?
Walaa horta dadkan markooda horeba qoraya lagu haystay oo waqtiga Cabdi Iley 10 sano ku dhow ayaa lagu haystay qoray caaradiisa, mana hadla jirin, dhibaato intaa ka badanna waa loo geysan jiray. Laakiin Soomaalida waxaa aragtaa markii ay xoogaa nabad ama nafsi ay dareemaan inay kibraan oo malaysaa. Mustafa Cagjar waqtigiisii 7 sano oo joogay 90% uu ka fiicnaa maamul ka horreeyey. Wax badan oo naxariista iyo isku dhimrinna way ka jirtay dowlad deegaanka. Laakiin hadda mararka qaar wax way dhacaan oo meel walba ka dhacaan, oo Washington iyo London ay ka dhacaan dhibaatooyin oo aragtaa. Marka haddii maanta la yidhahdo dowlad deegaanka haddii qofaa la dhibaateeyey ama qofaa la dilay ama culeyskaana jiro haddii la yidhahdo, waa gar oo waa wax imaanaya. Laakiin de wixii sida ay ahaan jireen iyo sida hadda yihiin ayaa laisku fiiriyaa. Dadku waxa waxaan day waxa kale oo ka dambeeya day ala fiiriyaa. Marka haddii lacalla hadda Cabdiiley soo laabto, wixii dhici jiray wax ka dar ina dhacayna dhici karto. Mustafa Cagjar marka qaladaad hadda yar oo aan badnayn oo hadda soo galgalay, qaladaadkaas waxaan dhihi lahaa iska soxo haddii uu rabo in dowlad deegaanka sii hogaamiyo. Dadkana awood haddii lagu caburiyo oo dhibaato loo geysto way burqanayaan. Oo hadda mogta Mustafa Cagjar leen loogama baran, maadaama lesma aan looga baranin waa la iska celin karaa oo waxaa si siyaasadeed loo farsamayn karaa. Marka saana is leeyahay Mustafa Cagjar hadduu dadku u naxariisan waayo, kacdoonku intaa uu kasii badan doonaa.
Waad mahadsan tahay. Dhankayo Soomaaliya ayaan tegaynaa. Gooniyow, baarlamaanka Soomaaliya 100 xildhibaan ka badan, labada aqal ah, aqalka hoose iyo aqalka sare, dhanka senatarka 100 xildhibaan ka badan baa waxay u gudbiyeen madaxweynaha inuu iscasilo. Eedeymaha markaan fiirinay ugu waaweynay sheegayan waxaa waaye inuu hal xisbi dalkii u gacan galay, hal xisbi uu leeyahay madashii shirka ee madashii Soomaaliya ee wadahadalka qaran ee dalka lagu hogaamin jiray iyo wada ogolkii ahayd inuu hal xisbi noqday, oo hal xisbi dhawaan uu mowqif soo saaro dhehen waan shiray, beeshii caalamka wax loo geelgeena, dadka kalena ay bannaan joog ka yihiin, xisbiguna siduu wax ku wada aan loo bogin. Marka waxay dhaheen xildhibaanadu Madaxweynuhu waa inuu iscasilo oo xisbigiisa dib ugu laabto oo dalkan inaan xisbigan loo doorto. Marka say wax ku wadaan baarlamaanku?
Horta baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaan lama dhihi karo. Waa baarlamaanka ugu liitay adduunka ka jiro.
Waan gartay.
Hadda Xasan Sheekh ayaga saas ma ugu dhegan yihiin? Beri ka maalin ayagoo Xasan Sheekh wuxuu raba ansixiya arkay. Shalayna waxaa waaye Aadamadu waa ku dhegnaayeen, hadda aadamadu waa ka fuqeen.
Mowqif ma leh.
Tii kasii horeysa dastuurka iyo qofkii coday diidanayeen, haddana way ansixiyeen. Haddana waxyaaba kaloo laisku qabsado dowladda lagu soo horjeedaa jiray, haddana wax way ansixiyeen. Marka baarlamaankan kuwa Puntland laga soo doortaa ku jiro, kuwa Jubbaland ku jiro, kuwa Koonfur Galbeeda ku jiro. Haddii laisku daro saddexdaas, haddii laisku daro 180 xildhibaan ku dhawaanaya. 180-kaas xildhibaan waxay jaangooyin karaan dalka Soomaaliya dhan ay jaangooyin karaan, oo maxaa la yidhahdaa, meesha meel bay wax u jahin karaan. Haddana saas ay tahay, hal xildhibaan ama laba xildhibaana diidaa maqle.
See wax ku khaldan maya? Maxaa khaldan?
Waa fahmi la-ah nimanka. Ma lacag bay qaataan? Ma waxyaabo kalaa jiro? Ma xilal sugayaala? Ma ballanqaadyo kala haystaan? Baarlamaanka Soomaaliya mooshin wada markii la yidhaha waan iska qosla aniga, sababta mooshin saxa oo meel fiican oo meel marayo
ama mooshin dhab laga yahay maaha.
Mooshin dhab laga yahay ma waa uun waxaan islahay shilmaad raadsi. Midda kale, hadda doorasho qofkii codkii markay ansixinayeen marka hore way rabeen. Hadda laakiin maadaama doorashadii soo dhawaatay, waxay isleeyihiin amaad xildhibaannimadiin intaad kusoo laabataan, hadhow markii doorashada la gelaya ee madaxweynaha la dooranayo, lacagaa laga helaa meesha. Xildhibaankii 100,000, 80,000, 120,000, 150,000 oo doolar ayuu xildhibaanka helaa. Marmar 200,000 oo helaa. Lacagtaasay rabaanba inay helaan, ay kusii tashanayaan. Waa lacag laalusha.
Haddii dad codaya lacag ma helayaan.
Ha, haddayse dad codayn lacag ma helayaan. Waa ina dad Ha, waxaa laga yaaba inay shan musharax ama lix musharax lacag ka qaateen oo haddana ay markaas qof kale u codeeyaan.
Ayaga lacag ka bixi.
Taasaa laga yaaba. Marka waxaasay rabaan ilaa intaasoo qofood haddii lacag nus milyan ay ka wada qaataan calaa qof, oo 10 qofood min 100,000 ay ka qaataan, ka war, waa lacag badan. Markase aniga is leeyahay baarlamaanka naftigiisa hoose wax ka wadaan, dhibaatada qeyb ay ka yihiin. Dalka in la jaangooyona ma rabaan, waxay rabaan insaan la isku jijiido. Xasan Sheekh Maxamed xisbiga oo samaystana wax la tartamayo ma laha hadda sida meesha u muuqato, oo xisbiyadii kale waxay yidhahdeen teendhadii ha lagu laabto. Caalamka arkaysa naftigiisa teendhada in lagu laabto rabaa, oo laaluushkaas iyo Imaaraadka inuu wax bixiyo oo shidaalka aan la qodino, waxyaaba fara badan ayaa la
Marka Xasan keliya doorasho qabsanaya ka dhigan tahay.
Hadde doorasho maya, doorasho Xasan ma u qabsanayo, sababto haddii intii layska ogolaanayo waa dib ay u dhacaysaa baasha. Oo Xasan Sheekh hadda wuxuu yidhahda horta waqti kuma darsanayo, waqti ku darsi niyaddiiga ma jiro yidhahda. Marka waxay u badan tahay in uu teendhadii laisla aadi doono, jugjug meeshaada joog la yidhaahdo, kii shalay haddana beri yimaado haddana sidoo kale loogu dhigi doono. Soomaaliya marka meela u socoto lama garanayo, dowladnimona ma rabaan, qabiil iyo waxaan la aqoonin ku dhex jiraan. Baarlamaanka naftigiisana waa waxa ugu fooda badan ee waddanka aan salka u dhigayn waa ayagaan isleeyahay.
Ee dhanka iyo Burco iyo dibadbaxyadii khasaaraha watay maxaa ugu dambeeyey?
Wallahi Burco dhibaato badana ka dhacday, laba qofna way dhimatay, 32 qofoodna way dhaawacantay. Xaalka ugu adkaa iyo xabadna nool la isku adeegsanaya maalinta shalay ahayd. Maanta xataa way jiraan dhaqyada iyo dagaalada way jiraan. Xaalku meel xuno maraya. Dhimasho iyo dhaawac hadeeba meesha ka dhalatay, xaalku ma sahlan. Waxaa kaaga sii daran khasaarada hantida, laabtobyada la qaatay, kombiyuutarada
Gaadiidka la gubay, basaskii.
Baabuurta la gubiyay, ilaa 100 gaari in ka badan ayaa dab la qabadsiiyo la gubay.
Danta laga leeyahay maxay tahay gaadiidkan la gubay? Gaadiidkan gaadiidka dowladda ma lahayne.
Wallahi hadda ma garanayo, qaar ay leedahay kuwa lahayn ba isugu jiraan, dad shacabka kuwooda xataa waa la gubay.
Maxaa loo gubayaa marka?
Dadkan dee waa kacdoonay kuleeyihin niman
Habar marka mayna hantida dadweynaha la burburiyaa.
Habar Jeclaa kacday oo maxaa la yidhahdaa Faysal Cabdi Bootaana xiran, saraakiisha kusoo deysan lahaayeenna Cabdiraxmaan Ciraa sii daayay oo Habar Yoonisa, ayaguna waa Habar Jecel, waa dagaalamay. Hadda waxay leeyihin calanka Soomaaliya ayaan waxaan ka taaganaa magaalada Burco, SSC Khaatumana maamulkooda kamid noqonaynaa, xilal baan ka raadsanaynaa. Mana jiro wax Somaliland la yidhahda ma jiraan.
Halkaas soo si fiican maaha.
Ha, de xaalka halkaasoo marayaaba meel xun ee baasho maraysaa. Markaas aan isleeyahay dagaalkan maalinta labaad hadda socdaa, hadduu Cabdiraxmaan Cirana Cabdiraxmaan Cirana wuxuu amrayba in dhegta dhiigga loo daraba.
Cabdiraxmaan ha kusii wada bahasha, kusii nuujiyo.
32 qof aa isbitaalka taalo, laba qofna way dhimatay maalinta shaleed. Maantana waxa waye xabadii way socotaa, dhibaato intan ka badanna waa la filayaa haddaan waxba isbedelin. Gaadiidka la gubay oo maxaa la yidhahda dabka la qabadsiiyey, kuwa dhagxaanta lagu burburiyena 100 ay kor u dhaafayaan. Xafiisyada in la rafaadiyey ee dhowr iyo 20 xafiis oo dowladood ama wasaaradood ayaa markaas La burburiyey.
la burburiyey. Computer iyo kursi aan la cafin.
Wax la dhaafa male nimankii oo xataa duqi magaalada.
Xataa dukumentiyad dowladda lala yaal guba la yiri.
War waxaan la gubin ma laha, magaalada waa la iskala baxayba. Nimankii xataa mas-uuliyiinta magaalada ka waa carareenba. Ninkii meeyarka magaalada haysta waa cararay, agaasinka guud wixii dhan magaalada way carareen, meeyar ku-xigeenkii waa lafood magaalada banaankeeda shir jir aad ku qabanayan. Marka dad halkaas heerkaas cabsi gaartay, inkastoo xalay markii dambe la amro xabad nonool la cabsiiyey oo la yidhahda nimankan xabad ay wax ku leeyihin dadkan xabadda cabsiye. Haddana wixii ka dambeya waxay yidhahdeen anagu Habar Jeclaan la yidhahdaa ma yeeli doono, awoodna waa leenahay, waan iska celinaynaa, Habar Yoonis nooma xukumayso, annagaa xukumayno, calanka Soomaaliyana meeshan waan ka taagaynaa, SSC Khaatumana waan ka taagaynaa, maamulkeenana wuxuu noqon doonaa SSC Khaatumana hoos tagno. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay shidow, meesha ugu dambeysana waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.